Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay weysay meel ay wax ka bilowdo, waxay noqotay in xayiraad ay ku bilowdo hawadii magaalada Baydhabo. Waxa ay markaasi bilowday dowladdu in ay diyaaradihii dadka rakaabka ay saarnaayeen inay tagaan magaalada Baydhabo. Waxay ka dhex raadinaysaa xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Koonfur Galbeed oo magaaladaasi ku wajahan. Sidoo kale waxay rabtaa inay saarto culays la mid ah tii ay saartay Jubbaland. Waa lasii ogaa in Xasan Sheekh Maxamuud keliya tallaabadaas ay u bannaan tahay, oo ah in xayiraad la saaro amba hawadii laga celiyo diyaaradaha, iyo sidoo kale in uu markaasi ka shaqeeyo haddii xildhibaano amba wasiiro taageersa Koonfur Galbeed ay ka baxayaan magaalada Muqdisho in loo diido. Wax kale oo u banaanaa may jiraan. Waxaa lagu tilmaami karaa arrintan inay tahay nafla caarinimo, shacabka oo la dhibaateeyey, xayiraaddii lagu soo rogay, Aadan Cadde oo muddo saacado ah ay taagnaayeen amba joogeen, iyagoo lagu sasabayay saacado kadib amba muddo kadib waa baxaysaan, waa aadi doontaan. Sheekadii ayaa bilaabatay oo xayiraaddi ahayd. Derbiga ayuu madax ku dhufanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu way ku adag tahay runta haddii la sheego. Tala aanan ahayn inuu xayiraad kusoo rogo Baydhabo ma hayo. Taasna maxay soo kordhin doontaa? Wax ay soo kordhinayso ma laha, cid walba ayaana og. Jubbaland ayaa la saaray xayiraadaas. Waa kana ninka la yihahdo Axmed Madoobe, madaxweynaha ah hadda Muqdisho lagu casuumay xitaa. Maxay soo kordhisay? Doolow ilaa hadda xayiraad ayaa saaran, maxay micnaha ay haysaa? Haddana waa Baydhabo, wax ay soo kordhinaysa iyadana ma jirto sida la fahmi karo amba la arki karo xaqiiqda markii la abbaaro. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada xasaasiga arrintan ku saabsan xayiraadan ay bilowday dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh. Sidoo kale Etoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa oo si toos u muujisay inay garab u tahay ninkii la yihahdo Lafta Gareen, sababto ah guusha waxay u badan tahay dhinaca Lafta Gareen, iyagana meesha ay guusha u badan tahay ayay markaasi ku saf yihiin. Ninkii adkaada ayaa reerka u haraya sheekada ah. Waxay u egtaa Lafta Gareen inuu adkaan doono, marka dhinacaas ayay jiraan. Amniga magaalada Baydhabana sheeke ayaa idinkaga hayaa. Muuqaalkeena meel gaarsiin, la wadaag saaxiibada kale oo like saar. Sidoo kale channel kusoo biir oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkana aynu si toos u gudagalayna. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore magaalada Muqdisho. Waxay wararku sheegayaan in muddo saacado ah la xayiray rakaabkii u socday magaalada Baydhabo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay markaana tahay naflacaari madaxa derbiyada ku dhufanaysa, laga adkaaday, xiriirkii loo jaray, lagu baashaalay, meel ay wax ka bilowda la waa la meed garaacay. Wax kaloo aan ku micneeyo ma hayo. Awood ay ku tagto magaalada Baydhabana ma hayso, wax ay ka bedeli kartana ma laha. Sheekadan xiriirka loo jaray keliya waxa u bannaan waxay tahay inay cadaabto dadka shacabka ah safarka ah ee marasta ah ee magaalada Baydhabo u socday, amba ha noqoto xaalado kala duwan, inay garoonka diyaaradaha ku celiso. Keliya waa hal ugu sheego uun maahae wax dheeraada oo had maxay micna soo kordhinaysa hadda adii daawanaya in dadka shacabka laga celiyo magaalada Baydhabo in aadaan oo xiriir lagu soo rogo, maxay soo kordhinaysaa? Diyaaradda Lafta Gareen ayaa saaran. Waa sheekadii Jubbaland lagu hayay, waa sheekadii halagaa sheega ahayd, waa tabtii Farmaajo ay samayn jireen ayuu haddana isagana bilaabay. Isaga ayaa markii horena ka hadli jiray oo dhihi jiray waa qayb ka mid ah xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay inuu safar geli karo, inuu xuriyatul qowlka ka hadli karo aragtidiisa, waxyaabahaas oo dhan isaa sheegi jiray. Haddana asagaa sameynaya. Waa ninkii shalay sheegayay saas, maanta isaga ayaa sameynaya. Waa la yaab weyn, waa xaalad kale oo aan firiir leh. Dadka shacabka dhibaato weyn ayaa loo geystay, hawadii ayaa laga celiyey. Keliya waxaa la ogolaaday, sidaan warka ku helayno, UN-ka diyaaradahoodii inay halkaasi tagaan, iyo sidoo kale diyaaradaha khaas oo la sheegay in dowladdu ay raalli ka tahay inay tagaan magaaladaas. Laakiin mas-uuliyiin haddii ay noqon lahaayeen amba haddii ay noqon lahayen dad shacaba oo magaalada ku wajahnaa, waa laga diiday, waa laga celiyey. Waa xaalad kale oo quusa, waa jawi kale oo aad u kulul run ahaantii, oo aan ilaa hadda markaasi la arki karo inay quus kusii dhowaan karto magaalada la yidhaahdo Baydhabo. Dhibaatada lagu hayo lama oga sida ay wax kaga bedeli doonto xaaladda halkaasi ka taagan, laakiin sheeko ayaan idinkaga haynaa. Baydhabo amnigeeda waa la adkeeyey.
Dhammaan koonaha laga soo galo magaalada waxaa la dhigay ciidamo aad u fara badan. Jawigu waa uu degan yahay, waa nabad magaalada. Waxaa socda qorshooyin waaweyn oo ah qabashada doorashada iyo ciidamada in la kordhiyo. Lafta Gareen wuxuu muujinaya awood dheeraada. Muddo 9 sano ah ayuu joogaa magaalada Baydhabo, wuu ku xididaysta ninkan. Waxa uu leeyahay aniga ma jirto cid ila tartami karta ama magaalada igula xifaaltami karta. Sidoo kale garab weyn wuxuu ka haystaa Etoobiya. Sababta ugu weyn waxay tahay Etoobiya waxay arkaysaa in Lafta Gareen uu guuleysan doono. Sidaa daraaddeed wax cabsiya kama qabto in magaaladaasi Lafta Gareen uu sii joogi doono. Hadda Addis Ababa ayuu joogaa sida aan xogta ku hayno, wuu kasoo tegaya, wuxuu kusoo wajahayaa magaalada Baydhabo. Weli ma uusan imaan. Waxay u badan tahay sida aan warka ku helnay inuu magaaladaasi imaan doono saacadaha soo socda. Haddii aysan noqon hadda, inay noqon doonto maalinta birita ah. Marka Lafta Gareen rajo weyn ayuu leeyahay oo magaalada Baydhabo inuu yimaado ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya lama oga diyaaradaha ay ka celinayso magaalada Muqdisho inay ka raadinayso isaga inuu saaray in kale. Waxay leedahay Muqdisho ayuu soo mari doonaa, diyaaradaha soo gelaya dalka waa la arki doonaa, xayiraad ayaa la saari doonaa, hawada ayaa laga celinayaa iyo waxyaabo kaloo lamida. Laakiin diyaarad helicopter ah ayay warar ku sheegeen in Etoobiya ku keeni doonto Baydhabo. Sidaas ayay u badan tahay sida aan sheekada ku hayno. Xaaladda magaalada Baydhabo markaan isku soo koobno waa intaas. Marka amnigu la aad loo adkeeyey, Etoobiya oo markaan la safatay Lafta Gareen iyo xayiraadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loo arkay inay tahay naflacaarnimo iyo wax aan micno weyn ku sugnayn iyo inay tahay wax uun keliya dowladdu ay rabto in ay magac ahaan bulshadii iyo weliba dareenkii dadka kusoo jeediso uun keliya, iyo in diyaaradaha laga celin karo magaalada Baydhabo in la ogaado uun. Laakiin wax micno ah ama macnawiya oo halkaasi ku jira in aysan jirin ayuu qof walba dareemi karaa, iyo xaaladdu inay ku adagtahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda siyaasadiisu ay fashilantay iyadoo aan la gaarin 15-ka May. 15-ka May wixii ka dambeeyay ayaa cabsi laga qabay, laakiin hadda sheekada way ku adag tahay. Cali Guudlaawe iyo Qorqorna waxay u qaban karaan malaha, iyagii ayaa markaasi hal ku taagan. Waxaa laga yaabaa iyagana si gaar ah Qorqor inuu ka boodo tareenka, xaaladduna ay sii adkaato. Waan arki doonaa wixii dhidaar imaana ka soo qoray muuqaale xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka deg deg ah. Muuqaalkan ayaana kaga tegi doonaa.
May maamaha maxaa tilma eraayna ninkii sare sinaantaada diida sareyntiisa diid, lankii adiiba jin ini jin itin in ogolayn adiina diid inikoo sareey. Wadanka federaalo dowladda Soomaaliya wal isla leeyi, Koonfur Galbeed uni gaarning eta may la faday marka dowladdaana ilaalsan si isin aragaaseen may habahey warbaahin dad sheegada warbaahin ini ayi oo ku shaqeeya barabagaan iyo musiibo injarna ini abuuraan yaa habaheen. Weli may dagaal cad ka hayaano mataqaanaa may leedahay deegaanada Koonfur Galbeed dagaalaa laha ka qaadi, dagaal media ee barabagaan ayaa laha ka qaadi. Dagaalkaas maylan ka tala galay ini dadka laka dhibaateeye, wadnaada laka rida, la obsi geliye, warar anjarna yaa la abuure. Social mediaha iyo platformyada may laka qoray warar been e oo la leeyay maaragtay Koonfur Galbeed hoog iyo halaaga ku dareera, dagaalaa dareera, musiibay dhiidi, naaraa dhiidi. Marka ujeedada waxyaalahaas oo dhan laku leeymay waa horumarka iyo xasiloonida iyo dhaqaalaha oo koronkahay, mustaqbalka dadka oo faylahaadi iyo dadka oo la dhisaaw, iskoolada lambahaw ee maxay ahayd may wadankii oo nin dhisamay maarata quruxda adayaabaasa, jardiinooyinka lakanasadaaw, beeraha dalxiiska, dhinin walba oo wadanka ku hormari yaa may la fadahaya ini la burburiye, waana af laka burburiyo la fadahayo. Marka may la faday marka koowaad may digniin intiraane warbaahinta sheegadaw ini madax banaanyiin oo rooga magaalada Muqdisho oo runtii ku tabi dhaqankii saxaafadda laka kasaay oo wada barabagaan iyo musiibo abuurow ku shaqeeyayaan nimankaas maylana dhaqamada noocaas ee halkuwaantooy Wal isinku sheenaasan ma leh. Tan kale, dadka oo ehelka eh oo wadanka ka nool, reer Koonfur Galbeed, meel walba isin roogaan, ehelkaana una jeelna, ma isin sheegaane ay lisin qasnay, ay lisin obsi gelinay, ay been lisin sheegnay, maxay ahaydtay, ay lisin maaragtay marin habaabinay nabadi isin haysataan iyo horumarka wadanku jara, maxay ahayd, ay lisin ursiinay dad oo ujeedo kale leh, barsho dhul doon ini dhulkikin ini dhacaan fadaayaan, dhulkin waxuu ka qobsadaan fadaayaan, barsho ujeedo kale leeyiin iyo hasbeersadi walaalahan isbeersadin ma itaa dadkii ini la dhibaateey. Marka maysin sheegaane, walaalayaalow, feejignaada. Dadka reer Koonfur Galbeed feejignaadeen, indhooga fura, boolis hal wada noqdoy, walaa mataqaanaa wadanka ha gala, walaa ha ku bahaw, hal la dareeroy, walaa isin ku shakidaan oo ammaanka kiin ku shakidaan oo khatar ini siinka iyo isin ku shakidaan, meel faday ini laamaha amniga ha wargelidaan si degdeg e laan ku horseeda, leanno cadow maaragtay yaa wadankii ha ka wajahan. May ahaa barabagaanka isin aragaasan mayninin quuru waayey nabadun iyo horumarkun wadanku jara yaa duulaan la kiciyey. Una mayka may reebinka mayka maamahaday kasankaa hoo badada kaskaa badadoy, cadowkaa hoo badanyi caqligaa badadoy. Marka maadaama dadkun dhulkun degaw Digil Miriflaaga e reer Koonfur Galbeedka e cadowshoo eed badanyi, may la faday yoone caqlisho ini badada, indhoosho ini furaan, isku aragaan walaa lahanwada oo dhibaato e la isbahaysada, galanta la isqobsada, halmeel lahan ku jeesada, sidii mataqaanaa barabagaankaas lahan ku horseeda faday. Araga hayteen mataqaanaa walaa la sheegaw intaa hoo ku dhiyi, wal gugudi, wal dubay, wal duumi, wal baaba'i, waa walaa la sheego. Araga hayteen barbagaanka ee beente e ujeedada la kuleeyin kulli may wahaa dhulkaana iyo barwaaqadun iyo dhulkun istaraatiijiga ee Ilaahayna beeri yaa la faday in la qaadado, yaa dadka lagu barakiciyo la fadahayo. Markii inka horreysay may walaa taariikhda marar badan ha dhiyeen. Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhiyadi, isin ogayteen walaagii ku dambooyey inta duulaan dhulkun laha ka qaadi, kulli ujeedada kulahay may haayeena dadku inay la barakiciyo, dhulka shoo xoog laka qaadado, laakiin kulli show may ka dhamaadeen, fashila ka dhamaadeen. Dadka hadda walaas ku shaqeeya oo hadda maad fadaayaan inay dad deegaan dad layiin ini yoona xoog ka qaadan fadaayaan, yoona fashilkaas la indambooyi doono. Tan kale may faday wadanka federaal waaye. Federaalkan may waha walna wal islaleey, walna wal shalleey. Wadanka Koonfur Galbeed uni leh, taladiisna uni leh, uni nogohaasa. May la faday inintaas lakabiyo dhamoo la waraabo la aamina. May maamaha maxaa tilma eraayna ninkii sare sinaantaada diida sarayntiisa diid. Laakiin adiibo jin ini jin itin in ogolayn, adina diid ini koo sarreeya. Wadanka federaalo dowladda Soomaaliya wal islaleeyi, Koonfur Galbeed uni gaarning eta. May la faday marka dowladdaana ilaalsano cadowka iyo lan walba oo khatarka ee isku aragna. Walaa lanjeeda shaksi ma e, walaa lanjeeda wasiir ma e, walaa lanjeeda agaasimo ma e, walaa lanjeeda Koonfur Galbeed waayo, dhul shee waayo, deegaan shee waayo ini la baabi'iyo la fadahayo. Marka may siinka codsadaane, waana siinka baaqaane, waana siin jeediyaane ini eed lan feejignaada, la kaha, laiska duubanaado, indhooga la fura, maaragtay hundurmada laku kaha, indhooga lama laku weela, maaragtay dhiniyaalka la fiiriyo, waxyaalaha oo lahawada isku ogaana. Intaasaa siin jeediyaana reer Koonfur Galbeed oo dal iyo dibad meelihiisa roogtaan iska duubanaada, meelo ha ku wada jeesada, cadowka kiin isku araga. Koonfur Galbeed ma iskulaha dadka reer Koonfur Galbeedaa le, lankale shaqo maka leh. Ha maaragtay aragaaseen geeraad meelun leeraw insheega Meelile eraahi Sabiid buundada waa la dhisayaa la eray, nimanka waa qandaraasa qaadade oo haan wadanka inay qasaan fadaayaan, buundadii waaba isku dunti, walaagi beesalanka talagalay inay yoo qaadadeen. Niman oo may wahaa caloolyo umbuysamaana ebadshoo maaragtay jawaansho umbuysamaana dabada ku tarigiye yaa may fadaayana wadankii una la hayni, deegaankii Ilaahay nimbeeri Baay Boqol Shabeellada Hoose ini may fadaayana xuquuqdii una la hayni na doodsiiyaan. Walaagii oo wadanku una la hayni ya may fadaayana ini dadka hada in la kooweele second citizenship oo muwaadin oo darajada labaad eh. Wa ogtiin dadka Muqdisho walaa dhibaatay dadkaana laka wada oo xabsiyada laka aruuriyey oo meel walba laka ridaaw, xabsiyada dadka ka aruursan dadkaanu wal dhibaateeyahay. Rohingaha Soomaaliya laku weelay meel walba iyo laka dhibaateeyay, cadaalad ma helayaan, maaragtay, wal bahdilahay, dhulkiyo lahay wal ku dhacahay, wal boobahay, wal naxariis ayoo lanhaay haba yaraatee ma jiraan, wal barakiciyahay. Heer may deerina maaragtay Shabaab yoolay, Shabaabkii Shabaab yoo suubsadeen oo yoolay galantaha ka baxeen iniyo eraan lankii afmaymay ka hadala yaa Shabaab ini eraan mareen meelasa diiraaya meelasa diireen. Marka ma ogtiina dadka ganacsatada ini la handadaaw, la dhacaw dekeda, dadka ganka badan oo canshuurta Muqdisho dhiibaw dadkaanu, wamaca dalika walaa waxaan ku noqdaa oo iyo ku helaayan adiiba ogta ma jiraan. Dad badan oo maaragtay ganacsata ee waxa marka afduuban jiraan oo hantidii la dhacahayo, la xoogahayo oo gardarro ka afduuban. Dad badan oo may jira xaqdarro ka hirin oo xabsiyada ka aruursan. La ana la sheekaysada ma yeeray xabsiyada hoo ada seeta kulli walaa ka hirin dadka deegaanada waxaa ku jeedi waaye oo Digil Miriflaaga ilaa iyo Jubbooyinka degaayana yaa xabsiyada ka aruursan. Dadka kale ma mal daaro korooba maarata hoo Shabaab iyin xataa yoo adhiisadaaya. Ummado kale masaakiinta ena wal baabi'i, wal tirtiri, walaha nin heri intun yaru intiya haddana rafada in la dhibaateeyo oo la qaadado oo maxay ahatay nini likii gumaysada. Marka meel isin walku aragaasama baala indoogin fura, wallaahi hooba geeka isgarodo waytaan, yani geeki walaagii Ustaad Bilaal nin sheegay runtiisa hayta eraasan isgoroda, cadowkiin fahama, saaxiibkiin fahama. Macnaha Soomaaliya Koonfur Galbeed shaleedii ma waayo Koonfur Galbeed shaleedii mar walba dhibaatada lahaan la weydiisaday may Koonfur Galbeed target et ma maseedaana meelaha kale ma intaha lahankajeeda, yani ujeedo kali la leeyay bahdil iyo dhibaato ada lakii lamaagayu yes ada lakiin qobu may la faday indhooga ini furtaan dowladda tiin dowladka nool ee tiin shacabka Koonfur Galbeed dowladka nool ee waa dowladda difaacda, maamulkiin difaacda oo maamulka iyo dowladda lasiinku burburiyo, lasiinku baabi'iyo oo dhahay maaragtay wal isin isku reebo kortaan ma leh. Dowladda difaacda, xuquuqditiin ilaalsada. Talada aan hasiin jeediyo uuna hasiin jeediyana taasu indhooga hal furan gobolka Shabeellada Hoose walaa ku dhiyo araga haytaa walaa maaragtay oo maxay ahaydtay Shabaab wal la dagaalama inta la er walaagii hub ee wadanku Soomaali iyo ajnabi lacagtii lah ka gadi oo beesha caalamka lacagtii ka deeqdi walaagii kulli xaafadyoshoo jeysadeen qabaa'ilaa la hubeeyahay inta halbistoolad iyo halqori ah ka emalsheen. Walaagii ummadun lahayti yoo waa qaadadeen, walaagii dalku magaashii laha ka qaadi yoo waa qaadadeen, walaagii Soomaali lahayti yoo waa qaadadeen. Wamaca dalika ma qanacsan weli may fadaayana ina haddana adalka aamaan fadaaya. Marka nin hersan male meel kale oo ada reed ada fiiriyaasa male horta fiiri inooga fur dadka oo la dhumiyaw oo mataqaanaa walanjarna sheegaw oo yooba rafaadsan oo meelaha ka baahan oo la fadaw in microphone lakuweelada maleebayaasha laku liibaani yaa ankasaanaya maylana walaalayaalo ay laysin ku faa'iidaysanay. Ha waarta cadowka aysin ku faa'iiday cadowka ani ada mana shal jeel dantiisa in dareer